Salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta waxaan idiin qaadi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, 2026-ka, ma arkayse, caasimadda Ljubljana oo iyadu ah, ma arkayse, caasimadda Slovenia, waana meeshii sida la sheego madaxweynaha waddanka Maraykanka xaaskiisii Donald Trump meesha ay ka soo jeeddo weeye. Marka sidaasi awgeed magaalada Ljubljana waan werwareegi doonnaa. Haddaan Soomaali nahay, macnihii waxay naga horreeyaan iyo, ma arkayse, macnihii inaan si fudud uga daba tegi karno ayaan eegi doonnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi mar uu khudbadaynayay, "Waxba nalagama horreeyuu yidhi, haddaan ka daba tegi karnaa haddii midnimo iyo dadaal aan la imaanno." Marka waana hubaal inaan ka daba tegi karno haddii qabyaaladda iyo xumaanta iyo kala qaybinta hadda aan ka tagno iyo cunfiga. Slovenia dad, ma arkayse, macnihii sidaas aan u badnayn baan ku nool, waana, ma arkayse, macnihii qalbiga dhaqamada qaaradda Afrika sida la sheego, qaaradda Yurub sida la sheego. Waxayna, ma arkayse, marin u tahay reer Yurub bari iyo, ma arkayse, galbeedka way isku xidhaa sooyaalka. Laakiin gaashaanbuurtii Warsaw markay jirtay waxaa la sheegaa in, ma arkayse, ay ka midka ahayd Midowgii Sofiyeti oo awooddiisu ay soo gaadhay ilaa iyo xadka Austria. Marka sidaasi awgeed waxaan isku dayi doonnaa bal wax yar inaan magaalada ku socdaalno biidni illaahi baari. Ljubljana ayaannu macnihii marmaraynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida ay magaaladu tahay sentarka waa goor subaxa, waana xilli, ma arkayse, aan rajaynayo inuu qabow jiro yeelkadii, laakiin qabowga biidni illaahi baari. Ljubljana waan joognaa hadda. Ljubljana haddii hadda Soomaalidu ay ka daba tagto, waxaan hubaa inaan dhaafi karno xataa, laakiin tawfiiqdii aan haynin. Haddaan Soomaali nahay tawfiiqi ma haysanno, dad isdiidayaan nahay, ma garata? That's our main problem. Dhibaatada ugu badanayna haysata waxaa weye isdiidada, wey isdiidooyinka. Ljubljanaan soo warwareegaynaa insha Allah, haddii Allah awoodale oo ka raali noqdo. Waa hadha hadha, qabow daranaa jira, laakiin ya qabow aad u daran baa jira. Jawigu waa yaa ha ii soo dhowaana, waay jawiga, yaa jawigu waa ha ii soo dhowaanin. Meeshaan oo macnihii jiif la'aan kugu heshaa waad jabaysaa, jabaysaa, toosaad u jabaysaa xaqiiqatan meeshaan haddii jiif la'aan ay kugu hesho. Eebbahey ka obsada looga hagshay islanimada dhoora waayeel colaad. Waayeel colaad waxaa la yidhi hadha hadha Ljubljana. Ljubljana sentarkaan idin geynaynaa insha Allah, soo wareegaynaa magaalada. Dadka way hurdaanaan u malaynaa, wax soo jeedaa way yaryihiin hadda. Dadkii oo dhan cidlo cidlo way magaalada. Welcome, soco. Ariirey hooy ariirey waaye, ariirey hooy ariirey, ariirey hooy ariirey. Ljubljana ku warwareegaynaa. Maxaa ka rabtaa maanta? Waa baranaynaa.
Si fiicanaan u baranaynaa insha Allah magaaladan sida ay tahay, jawigeeda hadhahadhada ah. Ahey, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay awood milatariyaan isticmaalaynaa. Ani awalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud meel uma socdo niyo. Xasan Sheekh Maxamuud meel uma socdo. Waa dagaalamaynaa intaa ka dhacday mar Israa'iilaan xiriir la yeelanaynaa. Meel loo dhiga male niyow ninkan. Xasan Shiiqaan lahaa inaa baratid waayo horuu kugu anu isaga intuusan kuu sheegin aan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qof oo isku dhex jirta waayaan ku dhahay, ha ku qaldamin. Xasan sagaal qofood oo isku dhex jirta waay. Dadaa beensanayay, laakiin isagaa afkiis ka caddeeyey. Maalinba anigu ninaan ahay uu ku yidhi, maalinba midaan ahay, kii aad ogeydeen ma ahay, maalinba mid baan ahay. Dhegaystayaal, daawada, waa ku aadin doonnaa kaamaradda Ljubljana sida ay u eg tahay. Arkayse macnihi dul yeesha biidni Illaahi baari. Maalinba mid baan ahay, maalinba mida baan ahay, maalinba mid baan ahay. Bal wax ka dha adiga, nin 70 jira, madaxweyne ah, muslina, macnaheedu waxaa weeye munaafiqaan ahay ayuu Xasan Sheekh ku leeyahay. Munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baan ahay uu ku yidhi. Waa sacbinaynaa annagana dhibaatada Soomaalida haysataa. Shab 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 shab, waan u sacbinaynaa. Munaafiqaan ah isagoo dhahaya oo Nebi Maxamed uu yidhi naartu, jannadu darajaaday leedahay, naartana darakaaday leedahay. Ha, nebigu wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii darakaadka naartay galayaan munaafiqiinta. Nebi Maxamed aa yidhi, ma beensanayno, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku yidhi war munaafiqaan ahay ayaan u sacbinaynaa. Ilaahay iyo rasuulkiisana waa rumaynaan leen haddaan Soomaalina. That's our problem. Soomaaliyay dhibaatadan haysta waa middaasi. Soomaalida runta isuma sheegta, mogta. Soomaalida runta ma oggola. Annaga marka waa inaan runta isu sheegnaa, moogta, nafsadeenna inaan been isku cabno maan all the time and to lose our time for nothing. Ma fahmaysaa? Marka mar wuxuu ku leeyahay Netanyahu, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaarahaasi uu nagu soo xadgudbay, waa inuu ka laabtaa. Mar wuxuu ku leeyahay may xidhiiraan la samaysanaynaaba, waaba nin fiican ninkaasi. Nimankan Isaaqa marka maxaa lagu haystaa mar hadday sidaas tahay? Nimankan Isaaqa ah maxaa lagu galay haddii madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay nuriidu Netanyahu? Hadduu leeyahay Netanyahu waan rabnaa, buldaanana buldaanana, maxaa Netanyahu Isaaq maxaa lagu haystaa marka? Waa edab darro soomaa, walaalayaal. La kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, Isaaq sidaasaa lagu haystaa. Marka maalin Itoobiyaanka u niikinaynaa miya annaga? Raxweyne waxaa la leeyahay waa wiciladii Itoobiyaanka ay waagii Cabdillahi Yuusuf ay ku dhaldhaleen Itoobiyaanka Baydhabo. Shahaadada Soomaalinimada waa kala noqonaynaa. Raxweyn sidaasaa la leeyahay. U fiirsayaa, shahaadadii Soomaalinimada waa kala noqonaynaa baa laguu sheegay. Raxweynayan Ilgaluus haa wicilo weeye. Haddana isla iyagaa ku dhahaya Abiy waa igaar Abgaal, Afrikana waa ilmaadeero Jareer iyo Jilic. Sheegowna way gubeen, noloshay ku gubeen. Jareer ma oggola, Madhibaan ma oggola, Midgaan ma oggola, Annaas ma oggola, Tumaal ma oggola. War nimankan waxay oggol yihiin maba lahanba. Nimankan cadaabta Ilaahay besay oggol yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahiya. Wax fiiri, shalay Irir Samaale, Isaaqay Irir Samaale isla ahaayeen. Irir Samaaliyaa lagu soo kala firayay hadda. Gaalo yuublo waayaa la yidhi. Gaalo madmadow oo meeshaan noo fadhida, Yuhuud madmadow oo inta noo fadhida waayaa la yidhi macnihii Isaaq. Marka maalinba macnihii nimankan Xamar macnihii unukaale dhahaaya, dalka haddaan laga qabanin midnimo ma imaanayso. Way caytamayaan hadda, cay baa ka soo horraysa.
Macay baa lagu xallin karaa, ma arkayse, macnihii ummad midnimadeeda? That's a question, su'aal wey. Midnimada cay laguma xallin karo, sooman walaalayaal? Ya se been baan sheegaynaa? Islaam allow, ma been baan sheegaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudahooda ayuu isku beddelayaa. Mar wuxuu leeyahay Netanyahu nagu soo xadgudbay, mar wuxuu leeyahay Netanyahu xiriir baan la yeelanaynaa, kama maaranno. Haddana ninkan ani waxaan u malaynaa ninkan robotna loo soo diray miya? I have a question. Ani Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malayaa robotna loo ninkan ay eega la sheegaaye armuu yahayba. Ha, ay eega la sheegaaye inuu yahay aan u malaynaa. Aniga ma aaminsanay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudkii la yiqiinay ee saxda ahaa inuu yahay. Qofka mooryaan uu noqon jiray Soomaaliga ah, laakiin sidaan tani waa dheeri, tani waa dheeri, tani waa dheeri, dheeri weeye. Ma fahmaysaa? Dheeri weeye middaan, mid caadiya maahan. Marka nin 24 saacadood isbedbeddelaaya, sheekadii heestii waxaan xasuustay Abwaansahal Macallin Ciise ma waraabo muxuu yidhi? Marba si mar waraabo oo kale u yeeraaya. Heestaas mayga oo iga maqan tahay ii saxadee dadka yaqaana. Ma la widaayo uu yidhi. Mar waraabo oo kalea loo yeeri, marba siyaa loo dhawaaqayaa uu yidhi. Ma la widaayaa, ma la widaayaa uu yidhi Abwaan Sahal. Yah, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walle ummaddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhigatay, ummaddaasi nasiib darraa ku dhacday. Nasiib darra midda ugu weyn ayaa ku dhacday ummaddaasi. Nasiib darraa ku dhacday. Ilaahay ha u gargaaro dadkaasi. Way jabeen. Jarbaanka lushaa khatara, jarbaanka lushaa khatara wey xaaladda. Haddan fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay awood milatary baan isticmaalay. Laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, annaga horaan ma idinla wadaagnay oo ma idinku dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu danaynayaa, uu doonayaa inuu dagaal ka rido gobollada waqooyi, waana uu ka ridi doonaa? Ma ku dhahay? Xataa Ismaaciil Cumar Geele waxaan kula wadaagay sir ah inuu ku yidhi Xasanow iscasil, oo Xasan Sheekh Maxamuud yidhi isma casilaayo, tii dheerayd baan dhigayaa, gobolkoo dhan baan dabka gelinayaa, inuu yidhi. Sidaasi life ma idinkula wadaagna mise idinkulama wadaagin, walaalayaal? Sheega dee. Haddii warkeenna uu run yahay waa run dhaha, haddii warkeenna uu been yahay waa been dhaha. Warkaan sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin? Hadda macnihii hadda idaacadda Alcarabiya meel dhahaa Sacuudiga meelahaasi waraysi ma siiye mise ma siinin? Soomaali ha sheegto. Annagu waxeenna waa itus oo itaabsii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay, ma arkaysee, dagaal habeenka feri markii lagu aqoonsiga Israa'iil 26-ka Desembar 2025-ka macnihii ay ku dhawaaqday, habeenkii wuxuu la shiraan ku dhahay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidaasaan kula wadaagayaa haddii cajalada gadaal adigu noqotid. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, cajaladaasi waxaan ku sheegnay in uu ku yidhi idinku iscaddeeya, waana kibirteen Isaaq haddaad tihiin, markaan waa in la idin kibir jebiyaa ama boorsooyinkiina qaata, iscaddeeya. Waxaana isagaa awel ka soo shaqeeya hadda ogow, laakiin waa looga hormaray because Muuse Bixi isagu Irir Samaal ahaan dalka inay u qabsadaan, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag meesha in macni la baabi'iyo qorshuu saasuu ahaa. Muusa ka baxay, waa tii Etoobiya isku xaaqay, uu yidhi, ma arkayse, macnihii dhulkaygii nin Xamar jooga muxuu haddaba haddiiba la gadanayo anaa xaq u leh, anaa gadanayo. Haddana Ciro soo saaray Xasan, 39 milyan oo dollar uu ku bixiyey. Natiijadana waxay noqotay in Ciro uu uga booday markay wixii ay soo karkareen ay soo dhammaadeen. 15-kii bilyan dhururuq lagama siin Xasan Sheekh Maxamuud. Ma na ba markii dambe marka waxaan ku dhahay macnihii in gobolka Awdal jabhad uu ku furi doono, the same macnihii Dhulbahante uu xoojin doono, ma arkayse, sheekada hadhahadha uu ka dhigi doono, meel walba baasha isku qasbi doonto, Geelle isagana dhankaasi inuu ka soo riixa ay tahay. Marka hadda ciidamada xoogga iyo culimada lugaysa iyo adduunyo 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 ya macnihii dalka hadduu khatar gala kulaha awood kastoo militariyaan adeegsanaynaa. Shalayba Etoobiya saasuu dhahayay.
Markii dambena waxaa weeye wuu u sujuuday. Haddana ma arkayse macnihi kasbaysasho way, laakiin isaga way ka go'an tahay dagaal horta inuu rido, moogto. Isaga macnihii dagaalka badbaaduu arkaa isaga salvationkiisii, badbaadadiisii. Xasan Sheekh Maxamuud isaga dagaal inuu ku badbaadayo isagaa aaminsan. Wax la iska yeelyeelaayo maahan. Isaga wuxuu aaminsan yahay dagaalka inuu ku badbaadaayo. Xasanaa aaminsanaya taasi. Inaad meel ku qorataan muhiim waayo. Madaxweynaha Soomaaliya dagaal macnihii doorashuu diidan yahay, baasha dhexda soo dhiguu diidan yahay. Wuxuu rabaa dalka dagaalu galay inuu dhaho midnimadiisaaba khatar gashay, ma arkayse nimayo, midnimada keliya aan ka wada hadalno, aan difaacno, ma arkayse, waxaa kaloo dhan ha layska tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad noocaasi oo daalan ayuu horta wataa. Dadku inay middaas ogaadaan waaya, very very important. Haa, marka Soomaaligu ma arkayse ha barto Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo aan u dhigaynay kuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan idiin dhignay, laakiin inaad barataanaa loo baahan yahay Soomaaliyey. Sooma muddo haddaan kuu dhigay casharka Xasan Sheekh Maxamuud, ma baranaysid miya adiga? Xasan Sheekh Maxamuud maba baranaysid? Inaad baratidaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud waa iska baro, ama rumayso ama ha rumaysan, ama waxaa dhahdaa macallinkan lugani ninkan nin waalan waaye, qabyaalad baa haysa. Aday kuu taallaa qabyaaladda wixii ku shaqaysta oo lacag ay ka soo gasho macnihii raadso. Laakiin annaga xaqiiqadan sheegaynaa, xaqiiqadana waa lagama gudbaanaya. Nimaan run sheegin beenaa u qarsoon, sidaasaa la yidhi. Dad baa waxay macnihii ii soo qoraayeen macallinka oo aw Ljubljana, Ljubljana aawey. Warniyo waa idiin soo duubayaa hadda, waaba dhex marayaa soomaan caasimadda Slovenia oo kuu sheegay xaaska Donald Trump meeshaan ay ka soo jeedaa. Waa baranaynaa, inkastoo goor aroora ay tahay, subaxii 4 saac, 5 saac, 5 saac dhe ahaa, 11-ka dadka way hurdaan. Qabowgaa yeelaya saan u malaynayo. Meeshaan qabowgeeda uu badan yahay, maogta. Qabowgana barafka markuu da'aayo iyo marka uu baraf da'aynin uu soo dhow dhow yahay ama uu da'o, wuxuu badan yahay marka barafka hadhe hadhe xaajadiisa ay noqoto. Ma fahmaysaa? Barafka markuu kaa da'o kadib qabow badanaa imaanaya sida la og yahay. Haddii barafka uu istaagana, ma arkayse, macnihii barafka markuu soo socdana laydha badan, qabowga badan waa dareemi kartaan. Marka dalkii Soomaaliya la odhan jiray horta Hargeysa hadda culimmada in lagu xirxiro waa bilaabatay. Mid walba oo macnihii shiiqa oo isku daya inuu ka hadlo arrinta, ma arkayse, Yuhuudda iyo Israa'iil, waxaa weeye liinta adna liinta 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 laleeyay, liinta ku cab, liinta gal, liinta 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 la cabsiinaya dadka. Ahey, ilaa iyo hadda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo culimmada rabbaaniyiinta ka mid ah, Sheekh Maxamuud Dirir iyo raggii ragga ah lama hayo. Hadda waxaan arkaya Sheekh Dirir oo ma arkayse macnihii Sheekh Cabdilxay iyo meel biyo ka burqanaya ku dalxiisaya oo macnihii dadka tusaaya in lagu cibri qaato awoodda Ilaahay, dhagaxa siduu oynaayo, biyaha macnihii ilinta ka burqanaysa. Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Laakiin Sheekh Berberaawi ma hadlay isaguna? Waa su'aal. Yuhuud iyo nasaaro owliyaha ka dhiganina wacdigiisa in badan aan dhegaystay. Sheekh Berberaawi khayr Allah siiye. Sheekh Berberaawi ma dhawaaqay? Soo sheega dee. Yah, Sheekh Cabdilxayi waaba la ogyahay isagu weligiisii macnihi midnimoo oggolaa, macnihii Israa'iil iyo Yuhuud wuu diidanaa. Laakiin Sheekh Cabdilxayi ma hadlay? Macnihii Sheekh Dirir ma hadlay? Sheekh Mustafa ma hadlay? Sheekh Berberaawi ma hadlay? Yacnii Hargeysa hadda macnihii wixii ka dhacay wax la mid a Xamarna way ka dhaceen. Macnihii Yuhuudda madoob waa loo niikiyey Etoobiya oo la caynay, waxaa weye dadaaba loogu dilay Xamar. Marka labadaasi in laysu tuuraa fiican, laakiin laga wacdiyo. Hadda waxaan arkaya niman shuyuuq oo aqoonsiga taageersan oo Somaliland ka soo jeeda, balse laakiin dhahaaya nimayoo aqoonsiga haddii la raadinaayo Ma ahan in macnihii qayimkeenna iyo sharafteenna iyo gabdhihii muslimaadka muxsanaadka ahaa macnihii oo xataa qof muslina inay la niikiyaan loo bannaynin, inay macnihii yuhuud la niikiyaan fagaaro la isugu yimaado waa xaaraam dhahay. Weli waxbaa dambeeya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hargeysa waxaa taalla qofkii ma arkayse maanta yuhuud wax ka sheega waxaa weeye wuu maqan yahay. Haddaaba kuu sheega aniga horena waa kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Waddani Puntland iyo Somaliland ha isaga cararo si la mid ah sida Xamar Waddani looga sifeey. Hadda maantay waxaan arkayay muuqaal xildhibaanada Samaroon ama Gadabuursi ay hadlayaan oy leeyihiin Maxamed Abiibaa xataa meesha taagnaa. Horta Gadabuursaha Maxamed Abiib nin ka khatarsanaa joogo macnihi marka loo macnihi hadal adkaanta ninkaasi magaciisaa iga maqan, xildhibaan Somaliland ka tirsan weeye. Wuxuu yidhi oo uu leeyahay macnihii calanka Israa'iil qofkii watana inaan la xirin, Isaaqa calanka Israa'iil wata inaan la taabanin, laakiin Samaroonka Boorama calanka Falastiin qaatay in la xidho, sidaasi lagu wada jiri maayo. Islaamnimona ma ahan, Soomalilaannimona ma ahan, sidaasay ku doodayeen. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, maxay kula tahay in Boorama iyo gobolka Awdal dadka calanka Falastiin soo qaatay in la xirxidho oo xukuumadda Isaaqu ay xirxirto, dadka calanka Yuhuuddaa soo qaatay ee Isaaqa ahna in ma arkayse free laga dhiga? Sideed u aragtaa? Somaliland middaasaa ka soo cusbaanaatay ah, waa dhibaato inteeda le'eg. Fiiriya, waxaa la yaab leh nimankan maamullada jooga, qabiil kasta markuu maamulka haysto sharciga la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanuu ka dhigaa. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhexdaasa Falastiin waxaa loo guro Isaaqaa yidhi, Falastiin kaalmaha loo dhuro Isaaqaa dhahaye, Falastiin ha la caawiyo Isaaqaa dhahaye. U fiirsaya, u fiirso, kama been sheegahayo. Falastiin waa in la caawiyaa, macaawino waa inaan u dirnaa iyagaa dhahaye. Calanka Israa'iil ama Yuhuudda iyagaa ku gubaaya Hargeysa iyo Burco Isaaqa. Waayahaye, maantay haddii Samaroon isla calankii Falastiin shalay adinku aad macnihii kor u qaadeen oo macaawinada aad u ururiseen ee iyaguna weli ay sitaan oy kor u qaadeen, dembiga ay galeen maxay tahay? Waa maxay sababta loo xidhaayo? That's a question. Waxaa la yidhi waa in la xidhaa hadda xarig ninkii calanka Falastiin lagu arko. Horaan waxaan ogeyn calanka Soomaaliya qofkii lagu arko in la xidho, haddana calanka Falastiin qofkii lagu arko waa xarig. Haye, marka Soomaalida su'aashaasaan weydiinaya, sidaasi ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Calanka Falastiin qofkii lagu arko in la xidho cadaalad miya? Su'aashaasi bal iiga jawaaba. Calanka macnihii soo lama rabin xataa macnihi in la dhaho war dadku waa xor, calanka Falastiin waa qaadan kartaa, calanka Israa'iilna waa qaadan kartaa, xataa macnihi macquul waay, laakiin calanka Falastiin waa dembi Somaliland gudaheeda maanta. Samaroonkii sidaasaa la yidhi. Marka taasi idinka ayaa ka jawaabi doona shacabka Soomaaliyeedow. Aqoonsigan ma hirgeli doonaa? Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Soomaalidu ay isdhigato oo ma arkayse hadhahadha xaaladdeedu ay noqoto, arrintan way hirgelaysaa. Haddii laakiin Soomaalida aanay isdhiganin oo xaqiiqada ay u noolaato oo ma arkayse macnihii qarannimadeeda iyo wadajirkeeda ma arkayse Soomaalidu ay oggolaato, waxaan ku dhahay ma arkayse waxaan ma hirgeli doonaan. Ani sidaasaan dhahaya, sidaasaan kuu sheegay. Walaalayaal, magaalada macnihii gaafeedaan ku wareegaynaa, Ljubljana maa la dhahaa, Ljubljana ha, insha Allahu tacaala, caasimadda Slovenia waan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka, macnihii xoogoo dul yeesha biidni Illaahi baari, hala dul qaato, waa soo duubaynaa insha Allahu tacaala. Ma fahmaysaa? Hadda waxaa weeye magaalada gaafeeda meelaha dadka ay ku socsocdaan ayaan baranaynaa insha Allah, haddii Rabbiga awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin geeduhu macnihii maro male hadda, way qaawan yihiin, ma ogta? Geedaha way qaawan yihiin, sababtay tahay hadhahadha weeye xaalka alla qabow weynaa. Marka Isku soo wada dub, geopolitiga sidaan uga warrannay kama noqonayno. Meeshaan waxay noqon doontaa marka ugu dambaysa, hadday u badato, sidii Kosovo oo kale, sidii Kosovo oo kale ay noqon doontaa. Kosovo 100 iyo intaasoo dal baa taageersan, haddana saasay ta aqoonsi ma haysato maanta. Taiwan oo adduunyada, Taiwan adduunkaa u baahan, Taiwan oo adduunyada u baahan tahay maanta waad og tahay. Yacni Taiwanaa loo baahan yahay aan ka wadaa. Taiwan oo loo baahan yahay maanta waa hadha hadha, oo waxaa weeye cid taageersani ma jirto oo aqoonsi ma haysato. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa kama soo degi kartaan meeshaan, fahmaysaa? Marka kolley insha Allahu tacaalaa Soomaalida iyadu unbaa isrifaysa ma ahane, qof dan gooni ah kalena ma lahan. Dhulkan istraatiijigaa la doonayaa in la qaataa la rabaa, ma arkayse, macnihii inna la dardaraa la rabaa. Marka ugu dambaysana waxaa weeye istraatiijig ahaan haddii lagu qabsado, adaa og meesha qayle aa geynaysid. Maalinta adiga lagu qabsado markaasaan kor u wada ooyin doonnaa, Allah, wallaahi waa qaldannay, annagaa isdiidnay. Qoom walba markay isdiidaanaa la qabsan jiray. Tusaale ahaan markaad u fiirsatid Tataarkii, muslimiinta iyagoo awood badan maxaa lagu soo qabsaday? Division, way qaybsameen, ma garata? Muslimkii wuu qaybsamay, muslimiintii way qaybsameen, macnihii kala jihay noqdeen, iyagaa kala tegey. Mar hadday kala tageenna, macnihii weliba ay isjaajuuseen sida hadda annagana haysatoo kale, macnihi waa iscaayna hadda, soo ma aragtid baraha bulshada xataa dad waaweyn aa cayda u soo fadhiisanaya. That is very very dangerous. Ya waa stupidity, waa edab darro in la iscaayo dad waaweyn, macnihii inay microfon isu qaataan khalad aad u weyn aan u arka aniga. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, isagaas okay maba u socdaba ka leexana. Hadhahadhada hadhahadhada Slovenia bannaankeedaan ka soo bilaabi doona malaha say ila tahay. Horee buuray leedahay iyadani ah, laakiin geedaha way qalala yihiin. Abaa abaa, geedihii qalale, engeg waay, angeg. Caashaqu garbaha iyo wadnahaw guri kuu leeyahay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud yaa u dagaalami doonaa? Waa dagaalamayaa uu yidhi. Raxaweyniyan ilgaluus dabka lagu shubi rabaa. Raxaweyniyan ilgaluus miyaa dabka lagu shubi rabaa? Qaranka hala difaacaa lagu leeyahay. Waad u jeeddaan masaajidka Caws Weyne lama tegi karo. Saad ogtihiin hadda wixii ka dhacay waad garanaysaan Nuur Dugle, waxaad garanaysaan hadda xisaabta ku timaaday Xasan iyo tiimkiisii meeshaan la leeyahay Wargaadhi, saldhiggii weynaa ee Wargaadhi, saldhigga weynaa ee Wargaadhi xisaabta ku timaaday waad ogtihiin. Shalay ciidamada waa lagu tukaday, generaalkaba ku tukadaa ku tukaday, ya waa lagu tukadaan ku dhahay. Wa salaama finiish iyo finaash bay xaajada u geeda fuushay. Iduugey iduugey baa ka dhacday, waad ogtihiin. Wadahadalladana dooxaa la yidhi culimmada lugaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada warramayaan. Marka dalkan dal dhow uma eka. Ani markaan u fiirsaday waxaa weeye waa dal niman siyaasiyiin ah oo muuqaalo laga duubay oo sire laga duubay waddamo kala duwan oo dana shisheeye kale waddankan Soomaaliya aan u naxaynin De ma arkayse, waana la qabsaday annaga. Shacabka Soomaaliyeed horta inay ogaadaan waayo, ninka ku hoggaamiye haddii muuqaal laga duubto ama sir laga duubto, way kuu dhammaata adiga. Waxaa isdhehe, war ninka adiga muu ku difaaco? Ma ku difaaci kara ninkan, futadiisuu difaaci waaye, soo ma ogid? Ha, ani maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaa protocol isagoo Carabaha uu wareegaayey, adduunka uu wareegaayey, ani markaasaan dareemay waddankan sidan muhiimka u ah, head of state bilaa protocol socda niyo maxaa qaldan? Su-aashaas waa isweydiinaya intaas, mar walbana waa idin weydiin jiray. Farmaajo fiiriya, markuu meel aadaayo protocol la'aan ma socon jirin. Ma aragteen Farmaajo oo bilaa protocol soconayo? Walaalayaal, ha sheegin. Brotokoolkiisuu watay, dhibaata ma jirin. Ma arkayse heshiisye markuu soo gelaayo, xataa ma arkayse Jabuuti markii lagu wada hadlaayey, guddoomiyihiisa baarlamanku soo kaxaystay, xildhibaanaduu soo kaxaystay, ra'iisul wasaarihiisaa la socday, golihiisa wasiiradaa la socday. Yacnii waddanka aad madaxweyne ka tahay muhiimaddiisa inaad fiirisid waayo. Waddan istiraatiiji ah oo caalamkii oo dhan uu ku tartamaayo oo ma arkaysa macnihii ayaad madaxweyne ka tahay, haddana protocol la'aanaan soconayaa, inta qol lagu gashadaa wax lagaa duubayaa, maalin walbana noo feermee baa lagu leeyahy. Nimankii hadda ma arkaysa macnihii Yemeniyiinta mucaaradka, macnihii dowladda mucaarad, dowladda dhisan ee Sacuudiga taageersan mucaarad ku ahaa, iyagana warkay iska soo jareen waad u jeeddaan. Baasha ma sahlanaya. Iyagana waxay iska soo jareen Israa'iil waa inay timaadaa, ma arkaysa macnihii Yemen, Cadan iyo dhulkaasi Israa'iil waa ina lagu soo dhoweeyaa. Marka waa Berbera two, soo uma jeedid? Cudurkan safmareenka ah waa loo simaye, waa Berbera labo Yemen. Marka cudurka haysta Soomaaliya iyo cudurka haysta Yemen waa isku hal cudur waaye. We have one disease, malady aa la dhahaa. Hal jiraan qabna annagoo dhan, hal jiro, hal jiro, hal xanuunaan qabnaa. Yemenna waxay leeyihiin mucaaradkooda sida Somaliland hadda, macnaa ha timaaddo Yuhuud, ha timaaddo Israa'iil, waa inay timaaddaa, ma arkaysa, Yemen. Sacuudiga waxaa noo dhaama, ma arkaysa, waxay leeyihiin Sacuudiga waxaa noo dhaama, Israa'iilaa noo dhaanta, sidaasay leeyihiin. Hadda ogow, not joke, kaftan maahan. Ha, marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii horta gobolka dambaabuur inay ka duuli doonto waan u malaynayaa. Kenyana waad aragteen, dabaqaa dumaa la yidhi, dabaq dhowr iyo toban biyaana miya ayaa dumaa la yidhi. Dabaqii hadduu dumay, waxaa weeye nin Kenyaati ah iskalaa la yidhi markii hore, laakiin markii dambe waxaa la yidhi dabaq waxaa iskale nin Soomaaliya oo siyaasi ah. Bal adi wax ka dhig, dadkiina gaajay beerka ku hayaan. Ninkaana hantidii uu soo dhacay, talowma annaguu naga shaqo badan yahay, wixii uu soo shaqeeyey uu soo boobay weeye, Kenyuu geeyey, dabaquu ka dhisay dhowr iyo toban miya biyaanaa la sheegaayey. Maantay dabaqii isaga ahaa dhulka mid kalena khataruu ku jiraa la yidhi. Dowladdii marka ma og tahay baaritaan ay gelaysaa iyadu, nin Soomaaliya oo siyaasiya inuu leeyahy waa la sheegay already. Ay yacni Soomaaliya marka qofku wax dhisanaayo faambu wuxuu rabaa inuu intaas dabaq intaasoo bayaanaan dhista inuu dhaho, ma ogta? Tii oo kale marka ma arkaysa macnihii Kenya boos yaruu gadanaa, qofkii siyaasiga lacagta soo dhacay dhowr iyo toban inuu saaruu rabaa. Spaceka dhulka kuma xisaabtamaayo, macnihii dhulkan ma nugul yahay, ma adag yahay, ma arkaysa macnihii dhul meesha macnihii dabaqan dhowrka biyaana la taagaayo cabirkiisa intuu la eg yahay. Waxaasi adaa lagu dhahaa, waxaasi adigaa lagu dhahaa, adiga idaawanaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta dhibaatada jirtaa waa sidaas. Hantidii waa la dhacayaa shacabka Soomaaliyeed, waa laga soo dhici, waa laga soo boobi, hadhowdiina waxaa weeye bannaan cidlay ku dumaayaan. Haddaba qaa dumay aa lagu leeyahy, nin Kenyaati alaha mana leh. Ma fahmaysaa? Marka Macnihii dad waxaa nahay musuq maasuqooda uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Waxaan arkayay muuqaal Maraykanka ay soo dhigeen, kuwii macnihii fraudka sameeyey ee dhacay hantidii loogu tala galay carruuraha corona pandemic in lagu caawiyo. Way xijaaban yihiin, kaaga sii daran naagay xijaaban waay Soomaali ah, kamaradda lasoo hordhigay. Waxay leeyihiin annagu macnihii shaqo kale ma helayno, dhacaas iyo boobkaasi ma ahane waxba ma qabsan karno. Sida ah haa, meelaan u kacna ma leh, meelaan ka shaqaysana ma leh. Marka waa dad macnihii waa gabdho yaryar qaarkood oo 25 jirre meelahaasa. Waxay caddaynaysaa taasi in boob iyo dhac keliya lagu soo koriyey. Marka dadkan isbaaradii Soomaaliya hadday tahay tii dowladnimada, ilan dowladdiina way soo dhaceen Soomaal. Dowladda inta la soo dhacay, afiisooyin la soo qaatay, markii meeshan la yimaadena Madhibaan iyo Jareer iyo waxaa la isku dhiibay, ma arkayse, macnihii Raxweyn iyo ma arkayse dad la dulmiyey. Haddana laandheeraan nahay, iyaga unbaa buraanburaay. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, anna cadkaad igu lahayd ciidda kaama dhigin, allaylaya qaadqaada maanteeda meel lagama joogi karo. Gaaladii way kugu diraayaan, laakiin marka ugu dambaysa cowboya bannaanka soo dhigay. Nimay dhahaan cowboy oo markay u taag waayeen xataa geri koombe ay ku tilmaameen, annagana aan dhahay koombadaba waa annaga. Ha geriga nafsadiisaaba nahayba. Ha marba hadduu hadda geri noqday, markuu adkaaday ninkan Raxweyn oo luwayga ah, xataa kuway soo kiraysteen Raxweyna luwaay ma ahane, kulaha asalkeenna geri koombaan ahaynoo lawaay waay, kulaha la waayey, ninkii la waayey lawaay la u waay, ma ogtahay, lawaay waay ay ka dhigeen, la'a lawaay, ninkii la waayey ay ka dhigeen. Qaar meel walba waxay ka raadiyeen, subxaana Allah. Qaar aniga idhahaya hadda Daarood baa tahay, waa yaabay aniga deg deg. Ma fahmaysaa? Marka la yaab ma lahan, waxaan loola yaabin macnihii waagii hore ma ogtaa way isku kay jamcin jireen. Dhibaato walboo timaaddo iyagu intay wax soo qasaan, wax soo halleeyaan, adduunyada ay wax ka soo xadaan. Fiiri nimanka wixii iyagoo daldadow marti ku ah, wixii bandamika ah, masaakiinta coronavirus dhacay, maxaad mooddaa markay dawlad yihiin dalkii la joogo ama prime minister ama madaxweyne yihiin, wixii gacanta loo geliyo Soomaaliya ku maamula la dhaho, maxay ku samaynayaan ay kula tahay walaal? Fiiriya, xafiis dadow iyo dal dadow ay qaxooti ku yihiin wixii loo dhiibay hadday sidaan u galeen, Ilaahay baan kugu dhaariyey walaal, xafiis Soomaaliya iyagoo dawlad ah qof caddaana u yimaaday ama madow ama Carab kaalmo gacanta u geliyey, maxay ku samaynayaan bay kula tahay adigaas? Yaa dadkaasi macnihi maxay samaynayaan? I ask you if you can answer me, brother. Ii jawaab, ma dhacayaan mise say tahay u maamulayaan? Webigiyaan dul maraynaa Ljubljana, laakiin muuqaalka waa duubi doonaa next insha Allah. Maxay samaynayaan? That's a question haddii laga jawaabi karo waayo. Ya marka xaaraantii lagu soo koriyey ayay caddeeyeen. Bal adiga dad macnihii idaacadda la taagan ka warran, annaga ma arkayse waxba ma qabsan karno, waxba ma qabsan karno. Bal adiga wax ka dhig ilaa iyo xatooyadan hana loo dhaafo, saasay leeyihin. Xatooyadan macnihii dawladda ha iska keen dhaafto, meelaan u shaqo tagna male, si aan u noolaana male, xatooyo besaan ku noolahay. Laakiin dadka hadda iskuma jirjiraan. Marka cowboy bannaankuu soo dhigay inaan la isku jirin, cowboy baa kuu sheegay. Gaaladii markuu idaacadda u fadhiistay Fox News oo ku yidhi Ilhaan Daarood bay ka soo jeeddaa, hadda Daarood bay ka soo jeeddaa, wuxuu u yidhi annaga wayna inkarta moogta. Haddii raxweynimadeeda ay ku joogi lahayd Nuurto Ibraahim markay Bardaala joogtay gabar boqol horey ahayd. Macnihii markii xagga ay tagtay madhibaannimo iyo danwadaag iyo shaanshinimo lagu qaaday, ay wax qabsatay, ay Majeerteen noqotay. Muuse Suldaan xariggii baylay noqotay. Waa yaab moogta. Laakiin markuu yidhi cowboy Ilhaan waa Daarood, Hawiye oo weliba uu isbeeliyey Daarood DAAROOD, markuu yidhi Hawiye HAWIE, markuu yidhi, xisaabtu way xumaatay. Xisaabta markaasay xumaatay. Jaajuus weeye, gaalo weeye. Waxaan arkaya mid Xuseen Jaamacay dhahan oo Mareexaan ah oo nabadii nolol taageersan oo markii dambe bararay xataa isagii. Sidii runta ah, yacnii qofka macnihii hadduu yahay suxufi, waxaa la rabaa qabyaaladda inuu ka fogaado, laakiin in qofka qabiilnimo aad u ersa aa u bursatid Raxaweyn waaye dartiisii, sidee nin Raxweyn u hadli karaa? Middaasi waa midda carada keentay, moogta. Midda laga xanaaqay waa middaasi, in la issoo ballansado, taleefon lagu soo wada hadlo oo la yidhaahdo hayha inta ka soo geli, annagana intaan ka soo gelinaynaa. Hadhahadhaada ugu daran taasay ahayd. Hadhahadhaada ugu daran middaasay ahayd. Wixii Raxweyn ay ka soo xanaaqdayna middaasay ahayd. I hope oo ay dhaheen no, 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 walaalkeenna horteenna ma lagu goosgoosanaayo. Meeshaasay ka timaaday dagaalka inaan soo galno, middaasaa horseeday. Waana galnay dagaalka si la yaqaanaan u galnay. Haddaan nahay Digil aw Mirifle oo Soomaalinimana waa u taagannahay, Hawiyena waa difaacaynaa haddii laga gardaran yahay, Daaroodna waa difaacaynaa haddii laga gardaran yahay, Danwadaagna waa difaacayna haddii laga gardaran yahay, Dirna waa difaacayna haddii laga gardaran yahay. Annagana haddiina laga gardaran yahay, dhabarka xijin mayne, itaal baanu siinaynaa wixii laga gardaran yahay oo naga dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Xaqaana sidaa moogta, xaqaa sidaasi ah. Marka soo uruuri, waxaan rabaa inaan sheego dagaalkaasi lagu kala adkaaday wuxuu baray Soomaali, macnihii Maraykan aan dhihi lahaa, Maraykanka iyo reer galbeedka wuxuu baray Soomaalidu inay kala duwan tahay. Marka korkaasi way isaga eg tahay, laakiin nimanka wax dhacaaya, dowladnimada boobaaya, mujrimnimada samaynaya, ee macnihii kiniisadaha intay la galaan u jilaaya, u munaafiqaynaya, xataa gaalada ma ogola, moogtahay munaafiqada, munaafiqnimada. Qofka muslimka ah inuu muslim yahay way og yihiin, munaafiqa muslimka ma jecla iyaga. Qof kiniisadda intuu la galo laakiin aan ka dhab ahayn, hunguri keliya u galaaya, berri ka saa dambena waxaa weeye dantiisa hadduu gaaro uu kugu soo jeesanaya. They know very well, way og yihiin. Ha u malaynin marka macnihii munaafiqa in la jecel yahay ah. Maxaa yeerahay talow? Sanqadh baa baxaysa, sanqadh. Yubliyaana sanqaraa ka baxaysa haddaa la damiyey. Talow ma Ruushka wax soo tuuray? Ya meeshaan Ruushkana waa laga baqaaya sida la sheegaya hadhahadha'diisii, ilan moogtahay Yurub dagaal inay gashaa laga baqayaa. Wiishkaasi mar haddii la yeeriyo waxaa weeye meel daydayo waay. Inta badan wiishka ma yeeray, meel daydayo waay. Adilee baraakada, adilee baraakada bukayn karaaye, adilee baraakada yah naga dandhaniyo hadda or orodka kama bixi karne. Marka isku soo wada dub, Aadan Madoobe hadalkiisana waa dhegaysateen. Midnimona waa rabnaa bay ku leeyihin. Dadkan meeshay u socdaan ii sheega. Dadku dhahay midnimaan rabnaa, midnimo maa rabtaan? Haa, okay, midnimo haddaad rabtaan dastuurkii maa ka noqotaan? Boqor Buurmadow hadda kor uu ka digey, wuxuu yidhi dastuurkan yaan la taabanin. War Xasan Sheekh Maxamuud ka qabta xildhibaanow, war Hawiyow Xasan Sheekh Maxamuud ka qabta. Sababtay tahay dastuurkan waa midka Soomaaliya UN-ka uu haysto, formalka ma arkayse Soomaaliya wadajirkeeda lagu ilaaliyo waay.
Haddii dastuurkan meesha laga saaro, waxaa weeye dee macnihii waxba dadka macnihii wayba kala tegayaan, qofba xaafaddiisu aadaya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waa uu ka digey. Wuxuu yidhi dastuurkan ha la nabadgeliyo, wixii hanti qarash qaran la xaraashay iyo wixii la dhacay iyo isbaaro waxaasi waa wax laga hagaagi karo, laakiin midnimada, dunta midnimada dastuurkii isku haayey ma arkaysa ha laga joogsaduu yidhi. Haddii kale nin walba tuuladiisuu aadi doonaa. Farmaajo sidaasuu yidhi, ma og tahay? Markhaati waa ka wada tihiin. Marka dastuurkan ummaddoo dhan ay ka qaylisay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Hawiye gacanta way ka qaban waayeen, waxaa gacantaa laga qaban waayey. Waxaan ula jeedaa doqontu ma moogey dastuurka markii la beddelaayey in macnihii Somaliland aqoonsi macnihii ay ku dhawaaqi doonto. Tusaale, waxaan in laga soo shaqaynayo waxaa daliil kugu filan, yacni markii Israa'iil ay ku dhawaaqday waan aqoonsanay Somaliland ay dhahday, calamada quruxda badan oo habaysan, haddee calanka Yuhuudda qurux badan ulama jeedo, oo laakiin cusub, xaggee ku diyaarsanaayeen? Yaa toltolay? Isla saacaddii, saacad gudaheeda ayaa lala soo baxay kumanaan calan diyaarsan. Haye, dad af Yuhuud ku hadlaaya oo diyaarsan baa markiiba idaacadaha yimaaday. Soo maydan arkin dad af Yuhuud ku hadlaaya? Macnihii dadkii sagaashameeyadii Boqolsoon uu sheegay in la qaaday sheikhaasi Cayr Habargidir oo sheikhaasaa ku jiray 90-kii, oo macnihii dadkuba hal idaacad ay dhegaysan jireen, BBC da oo 5ta galabnimo lagu aadinayo oondada. Yaa ma arkayse warka sida maanta loo helaya aan loo helin. Boqol Soon markaasuu sheegay Yuhuuddaa loo goyn rabaa wuu ku yidhi, moogta 300 oo carruuraa la qaado uu ku yidhi, lasoo tababaraayo, waa la daabulayaa hadda. Laakiin si cad ma arkaysa gabdho waxaad arkaysaa dhallinyaro ah xijaaban oo waraysi dhiibaya oo dhahaya macnihii carruurta macnihii waxaa noo badbaadiya Yuhuud, iyagaana caawiya, qaliimo noo sameeya, macnakay dalkooday noo qaadan. This is what's going on. Marka yacni dastuurkan markii Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelayay, Soomaaliyay indhahan ka daawannay. Annaga haddaan jaamacadda SMC nahayna in badan aan ka digi jirnay. Waxaan dhihi jirnay, nimayahow, dastuurkan beddelkiisii dhibaatuu keenaya waddankan, nidaamka qaabkii loogu talagalay oo dhan formal kalaa loo wadaa. Sidaasaan dhihi jirnay. Maya, Hawiye nacay baa kugu jira. Haddaad tahay macallinka lugeeya Aadan Ingiriis, Hawiye ma jeclid. Dad badan way dheheen. Kuwii sidaasii dhihi jiray wallaahi maanta way ka qoomamaynayaan. Ogow, maanta waxay leeyihiin macallin Lugayo waa saxnayd, raalli noqo, waa qaldanayn annaga. Hadday leeyihiin saas hadda ogow yaa waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Hadday waxay leeyihiin ma arkayse macnihi hadalkaaga sax buu. Hadda kuwa Abgaalaa ku jiray oo ay dhihi jiray, macallinow Xasan Sheekh Maxamuud ka deg. Hadda waa yahay Farmaajaba haddaan saarna Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka dego maxaad u rabtaan? Sidaasaan ugu jawaabi jiray aniga. Qaar waxay isku dayeen inay ma arkayse macnihii hanjabaad iyo cabsi geliyaan, laakiin waxaan ku dhahay gacmo furan ku soo dhowaada, wixii hanjabaad ah soo dhowaada. Naftan ma arkayse meeshay ku go'aysa Ilaahay wuu og yahay, annaga gacanta kuma hayno. Ama ma arkayse haddii walaaltinimo aad u socotaanna, walaalnimadaasi haddaad u socotaanna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo isku mid, bal Farmaajaa roon, Xasanaa daran, dalkuu khatar ku yahay aan dhahay. Dalkuu khatar ku yahay, adinkii annaga kulligeen khataruu nagu yahay Xasan. Jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya iyo dal ahaaneed iyo dowladnimo iyo raadka dowladnimada. Markii dambena Sheekh Shariif sannado kadib waxaan sidaasi ku hadlaba waa tii uu sidaa yidhi. Waxaanu sheegnay ciidamada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu baabi'in doono 70,000 oo askari ku dhowaad oo Farmaajo uu ka tegey. De macnihii ciidan Farmaajo ma ahan, waa ciidan qaran Soomaaliyeed uu leeyahay oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digla, oo Mirifle, oo Danwadaag leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uu baabi'in doonaa ayaan dhahnay, waana uu baabi'iyey. Soo maahan? Haa mise maahan walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan uu baabi'in doonaa ayaan ku dhahay, wuu baabi'iyey.
Waxba ma reebin. Marka runta aan u hadalno. Okay, baaba'aasi natiijada ka dhalatay waxay noqotay 15,000 oo askari ayaa naga dhimatay inay dhahaan bacdal 4 sano ku dhowaad. 15,000 oo askari goormay sheegayaan? Muddo markayna lahaayeen been baa sheegaysaa. Xataa heese kabkabaan ka sameeyey, kabkab Xasan kabkab. Been baa sheegaysaan, been weeye. Markaan lahayn war heedhe, Cows Weyne 200-aa lagu dilay, saaka saaka waa lagu tukaday, tarab tarab saasaa dhacday. Waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Waxay dhashay in marka ugu dambaysa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga wada jira, isla isagii dhahayay taliya macnihii waa been Fiqi, inay qirtaan in ma arkaysa macnihii ciidanka Soomaaliyeed 15,000 oo askari laga dilay. Marka 15,000 hadday qirteen, meeqaa marka dhimatay oo la qariyey? That's a question. Ha, 15,000 hadday qirteen, meeqaa qarsoon? 30,000 oo askari kama yara waxa dhintay. Aan runtan ku sheegaya, 30,000 haddaysan ka badnaynba, 40,000 haddaysan ahayn iyo 50,000. Waayo ciidamada si ula kaca loo laayay, tarab tarab si ula kaca loo laayay, waa loogu tala galay in la baabi'iyo. Sidaasaan u sheegaynay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu runta ma jecla. Dabeecadda aan ku bartay Soomaalida waxaa weeye run diid waaye, xaq diiday u badan yihiin, tuuganimada, indha adayga, iska daba wareegga, beenta, brobagandada waxaa weeye shaqay ka dhigteen. Anaa ka dhashay Soomaali, ma fahmaysaa? Waa soo bartay, qurbana waa ku soo arkay, gudana waa ku soo arkay. Soomaalidu waa dad indha adayg badan, waa dad haddana shisheeyaha u nugul. Shisheeyaha aad baan ugu nugulnahay. Eeraboorro fara badan waxaan ku arkay Soomaali, xuduudo kuma arkin. Eeraboorka waa xuduud, laakiin xuduudaha waxaan ka wadaa in badanaa waxaan maray xuduudaha, baabuur ku maray aniga xuduudo Afrika, xuduudo Yurub, xuduudo fara badan waa ku lugeeyey moogta. In badan Soomaalida xuduudo kuma arkin marka eeraboor laga yimaado. Marka kuwa aad eeraboorka isku aragtaan, walaalnimada ay muujinayaan Soomaalida waad la yaabaysaa. They are very very humble, aad bay u fiican yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad ma arkayse macnihii si wanaagsan kula macaamilaaya. Qabiilkaad doontid noqo, ma fahmaysaa? Qabiilka xataa haddii aa u sheegtid wuxuu ku leeyahay waa okay. In lays macnihii walaashado ayaa muhiima, in laysgarto bes. Laakiin gudihii markaan joogno waa is cunaynaa. Okay, waddamada marka macnihii qof walba xisaabta ay u macaato ay u fadhido waa is cunaynaa, isma ogolin, dad is ogol ma nihin. That's our main problem. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haddaan nahayn haysatana taasaa kow ka ah. Marka hadda kolley sidii Falastiin oo kale meel walba waa daadsan nahay. Dalkan 50 sano hadda kadiba muxuu noqon doonaa haddii sidaan ay ku sii socoto? Oo ma arkaysa dowladnimo aan la ogolaanin. Fiiri, sharci gaal iyo sharci muslin Soomaaliya way diiday. Sharci muslin inay diidday waxaa daliil kugu filan wadaadadii wacdinaayey baa maanta waxay leeyihiin, yah, wadaadadii wacdinaayey maanta waxay leeyihiin iyagaa kala jabay. Aqoonsiga Yuhuud haddaan ka helno waa iska qaadanayna annaga, diin lagama bixin. Shalayna waxay dhahayeen Yuhuud iyo Nasaaro macnihii ha ka dhiganina owliyo, iyaga leen dhahay. Diintii meeshaasaan ka istaagnay, iskaba dhaaf shareecada Islaamka iyo dastuur iyo in lagu dhaqmo waa diidnay annaga haddaan Soomaali nahay. Oo macnihii dowladda Soomaaliya waa muslina lagu leeyahay, haddana kitaabka Ilaahay laguma dhaqo, mise waa isku diidannahay? Shareecada Islaamka iyo maqaasiiddeeda wixii ka hor yimaada ayaa lagu leeyahay, haddana intaas xataa laguma dhaqmo. Shareecada Islaamka iyo maqaasiiddeeda waxay ka hor timaaday 4.5 ma oggola. Yani qof boqoloowa 50 magtiisa inaad ka dhigtid, dee maqaasiiddii way ka hor timaaday. Qof Ilaahay macnihii 100 ka dhigay, adiga 50aad tahay. Hadda Dalxa iyo waxaa lagu yidhi Maxamed Cumar Dalxa iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma sinaa lagu yidhi.
Cumar Jack iyo ma arkayse ma sinaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre. Haye, way kala sarreeyaana lagu yidhi, ma sinna, dad siman maahan. Cumar Jack hadda waa 50-aa lagu yidhi haddii la dilo diyadiisi. Yah, macnuhu waa sidaas, dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay. Xamse Cabdi Barre haddii la dilana diyadiisi waxaa lagu yidhi waa 100. Haye, marka dastuurkaasi shareecada Islaamka soo kama hor imaanin? Shareecada Islaamka iyo maqaasiideeda wixii ka hor imaanaya sharci ma ahna, iyagaa noo sheegay. Shareecada Islaamka kama hor imaan miya marka kaasi? That's a question, su'aal waay. Anigu waxaan aaminsanahay kaasaaba gaalnimo ah. Xataa macnihii fiiri, minority waxaa la dhaha adduunka xisbi. Hadda tusaale ahaan dadaa waxay ku leeyihin Maraykankaba minority iyo majority waaye, minority waaye dadkan. Okay, Maraykan minority wuxuu u yaqaanaa xisbi ahaan, siyaasiyan independent ayuu u yaqaanaa. Democratic iyo Republican labadaas xisbiyaa ka jira oo waaweyn. Ma arkayse macnihii kuwa kalena macnihii minority-ga macnihii dad is urursaday waay. Laakiin dadkan minority waa dad tira yar soomaan macnihiisu. Dadkan yaa xisaabay? Dan wadaagga hadda la leeyahay waxaa laga yaabaa Hawiye inay ka badan yihiin, Daarood inay ka badan yihiin waa laga yaaba hadda ogow, ama inay la siman yihiin tira haddii la tiriyo. Marka intaanoo dad ah meesha lagu xisaabay oo ma arkayse minority ay ku noqdeen, wax noo sheegi karaa ma jiraan? Ma jiron. Marka shareecada Islaamkii saasaan u diidnay. Okay, sharcigii dowladnimadana hanti wadaag waa diidnay, hanti goosad waa diidnay, ma arkayse shibil, dowlad shibila waa diidnay, central government waa diidnay, federaalaan haddana macnihi aan u boodnay, federaalkiina waa diidnay hadda. Marka sharci muslin iyo sharci gaalo haddaan Soomaalinahay intaba waa diidnay. Sideena loo dhaqaaya marka? Natiijada marka waxay noqon doontaa in tuulo tuuladii Farmaajo uu sheegay nin walba tuuladiisu aadi doono, sidaasina loogu dhammayn doono. Anigu shaki igama jiro. Ha haddaan la isdaba qabanin waayo, haddaynan isbar qabanin, in sidaasi xaajadeen ay noqon doonto finiish iyo finaash ay u geeda fuuli doonto kama shakisni. Laakiin usha Ilaahay dhexdaan nooga qabto, laakiin usha Ilaahay dhexdaan nooga qabta nafsaddeedu shuruud bay leedahay. Ha usha marka Ilaahay dhexdaan nooga qabta aad leedahay, waxaa weeye gargaarka shuruuduu leeyahay, shuruud. Ha boqolaal dadaa la dilayaa, xoolihii dadkaa la dhacayaa, agoontiyaa la boobayaa, yatiintiyaa la dhacayaa, masaakiintii madaxaa looga taagan yahay, guryahoodaa la boobi, beerahoodaa la boobi. Ilaahow noo gargaarna waa la leeyahay. Ma dhici kardho, haddaama kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad hoosta isaga gargaartaan, anigana markaasaan kor idinkaga gargaaraya. Ma fahmaysa? Gargaarka shuruuduu leeyahay. Gargaarka laguu sheegaayo shuruud buu leeyahy. Gargaar shuruud la'aana ma jiro. Warkaa ku dhacaya, waxbaa la dili, waxbaa la qarbudi, waxbaa la halayn. Ilaahu noo gargaar. Maxaa adiga gargaarka yacni Ilaahay gargaar waa la weydiisan karaa, laakiin shuruud baa jirta. Hee, xaqullaahi xaqunaasaa jira. Ha labadiiba iskama inan ilaalin, xaqullaahina ma ilaalinin, xaqunaasna iskama ilaalinin. Ilaahu noo gargaarna 24 saacadoodaan leenahay walaalayaal. Ma dhici karaysaa? I don't think so. Wax shaqaynaya inay tahay taas. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu jecelnahay biidni Illaahi baari in aan ma arkayse Magaaladan Ljubljana, ma arkaysa, Slovenia, aan muuqaallo idinka tustusno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sidaasaa noo ballana. Bal muuqaaladii aan daawanno, insha Allah.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.